Sidaa la socoteenba, xalay waxaa dhaawac culus soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Carvajal. Aad iyo aad ayaana looga hadlay Carvajal. Dhaawacaasi markuu soo gaaray, arrin la yaabla ayaa dhacday oo dhaawacaasi jilibka uu soo gaaray khatar ayuu ahaa. Waxaa loo yaqaanaa cruciate ligament, waxaana uu toos u galay qaliin. 10 ilaa iyo 11 bilood ayuuna maqnaan doonaa ciyaaryahankan. Waxaana la sheegay oo kooxda Real Madrid ay sheegtay inay ka walaacsan tahay dhaawacyada noocan oo kale. Horey ciyaartooy fara badan ayaa dhaawacyadan usoo gaaray: Courtois, Rodri, Ter Stegen, Gavi. Dani Carvajalna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda noocan. Sidoo ay tahay haddana ciyaartooy kubadda cagta wax ku soo kordhiya ilaa iyo hadda weeryahan la eg dhigi karaa ma jirin, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Nazario da Lima Ronaldo. Dhaawacyada noocaas oo kale hore usoo gaaray, laakiin dhaawiciisa waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeelatay bahda kubadda cagta. Isla markii dhaawacaasi uu soo baxay, Carlo Ancelotti waa uu ka hadlay. Waxa uu sheegay fariin ayuu u diray oo caafimaada ciyaaryahankan garoonka laga dhex qaaday dhaawicii ku yimid dhammaadka ciyaarta, xilli Real Madrid ay sugaysay war aan u fiicnayn. Ancelotti kulanka kadib waxa uu ka hadlay, waxa uu sheegay inaan xog badan laga haynin, laakiin dhaawiciisu yahay dhaawac halisa. Qadka dhexe ee Valverde ayaa sidoo kale sheegay in qeylada Dani Carvajal laga dhex maqlaya garoonka, taa uu ku tusinaysa in dhaawac weyn uu soo gaaray. Real Madrid ayaa maalmaha soo socda ilaa ay beri warbixin caafimaad soo saari doonta, waxayna ka hadlaysaa dhaawaca soo gaaray ciyaaryahankan. Isbitaalka isagoo jiifo qoraal soo qoray. Dhammaan wuxuu u mahad celiyey dadkii u damqaday ee damiirka bini'aadanimo u muujiyey dhaawacii ka soo gaaray Real. Isla maantaba marka ciyaaryahankan isbitaalka jiifa lixtan waa koox ay qandaraaska u kordhiyeen xidigeeda Dani Carvajal saacado uun kadib markii dhaawac halisa uu ka soo gaaray jilibka. Wax yar hal maalin kadib markii Carvajal uu dhaawac ka soo gaaray seedda kulankii Madrid 2-0 kaga badisa Villarreal, Los Blancos qandaraaska ay u kordhiyey daafaca ay ugu dhigtay ilaa 2026. 32 jirkan ayaa lagu waday inuu qandaraaskiisa dhaco xagaaga soo aadan. Sidaa darteed falkan ayaa muujinaya sida aadka loogu qiimeeyo xidigan heerka caalami ee dalka Spain kooxda Madrid. War-saxaafadeedii soo saartay kooxda Madrid ayaa lagu yidhi: Real Madrid waxay ku dhawaaqaysaa in sida uu qorshaha u ahaa ee kula heshiisay Carvajal inaan u kordhin qandaraaska ciyaartooygan, kaa uu kooxda sii joogi doono ilaa ay Juun 30-keeda 2026. Sida Real Madrid ay tilmaamtay, Carvajal waxa uu ku guuleystay 26 koob, 427 kulan oo u saftay kooxda reer Spain tan iyo markii uu saftay kulankiisii ugu horreeyay 2013. Waxa uu door weyn ka ciyaaray waayihii guulaha waaweynaa ee Los Blancos, taana ayaa keentay in loo kordhiyo sii joogitaankiisa. Carvajal wuxuu kusoo biiray Madrid isagoo 10 jira sanadkii 2002-dii. Qaliin ayaa lagu sameeyey, waxaana uu rajeynayaa inuu soo laabto 10 bilood kadib. Marka Real Madrid way ku abaalmarisay dhaawaca ciyaaryahankan maadaama uu naftiisa iyo kooxdaba u jihay.